Sacuudigii oo kale, dhacdooyinkii Sacuudiga ka dhici jiray oo kale ayaan soo xusuustay. Waxaa jiri jiray qof Soomaaliya oo suuqa maraya, hooyo Soomaaliya oo shan ciyaala leh oo suuqa dhexdiisa maraysa ayaa jawaasaadku qabanayaan tarxiilka. Baf, gurigii cid ugama tegin, ciyaalkii wax xataa caana siiya ma laha, mid baa naaska nuugayey, waa la dafay, waa la qaaday. Ahay.
Waa reer ka mid ah beelaha ka yimi koonfurta Soomaaliya. Waxay sheeganayaan tacadi iyo dulmi aada u badan, iyagoo sheegay inay diyaar yihiin maanta inay ka baxaan gobolka Sool, khaasatan degmadiisa Laascaanood, laakiin sheegay in laga haysto wiil ay dhaleen sababo la xiriira dulmi lagu sameeyey mid ka mid ah uu ku sameeyey faamiliyada dega gobolka Sool. Iyaga ayaynu ka wareysan doonaa sida ay wax u dhaceen, iyaga ayaa noogu warrami doonaa.
Magacaygu waa Yaasiin Qaasim Maxamed. Waxaan joogaa Laasacaanood. Waxaan lagu sameeyey dil, dhibaatooyin, wiilna uu iga xiran yahay, afduub baa lagu dhacay. Aniga iyo ciyaalkayga waa nala afduubay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Barnaamijka sii share gareeya, like-ta iyo share-ka iyo waa dhankiina. Intaa kadib waxaan ka hadli doonaa walaalkan ooyaya iyo marwadiisa oo dhinac taagan. Dulmi badan bay sheeganayaan iyagu. Marka ma aha waxayba ka sheeganayaan maamul, ma aha cid kale, ma aha, si gaaray dad gaara oo dhibaato ku sameeyey bay ka sheeganayaan. Marka bal waynu ka hadli doonaa si guud wixii fikirkeena ah, balse aynu bal marka hore hadalkiisa dhegeysano. Waa ka xunnahay oohinta uu ooyayo aabbaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Marka koowaad uu hadli laayahay ciil.
Wiilkayga iisoo diyaar waa meesha anaga diyaar u yahay inaan sii joogo.
Isagoo diyaar buu ma aha inuu joogo.
Waxaan diyaar u ahay. Fadlan Soomaaliya waxaan ka codsanayaa wiilkayga isoo diis bis, wax kale kama rabo.
Somaliland wuxuu ka codsanaya.
Ayaa haysta, sababo nooceeya loo haystaa wiilkaaga?
Wiilkayga qabiil baa lagu haystaa. Haddii aan runta aan sheegna waa qabiil. Wiilkayga gabar bay wada sheekaysteen oo lacag uu siiyey gabadhii, waalidkeeda kusoo dhaceen, way baxday. Ha ahaatee gabadhii waxay tagtay guriga walaasheed oo Garow ku yaala. Wiilkayga waa la xiray. Anigaa la wiil gabadhii raaday, gabadha raadinteeda loo haayo. Aniga iyo laba wiil kaloo aan dhalay waa nala afduubtay, waa nala soo jirdilay, dhibaatooyin fara badan lagu sameeyey, waa nala soo meesha sharciga anaga oo noo doodi lahay. Wiilkayga waxaa la yidhi rumaan weeye oo xabsi bilaa xukun ayaa la geliyey hadda.
Cadaaladda Africa sida iska ah waa cajiib, moogtahay. Macnaha ninkan iyo wiilashiisa siduu sheegaya waa la afduubtay, moogtahay. Wuxuu ku leeyahay waa nala soo jir dilay, kadib meesha anagu cadaalad heli lahayn oo dadkii dhibaatada u geystay inta laga daba tago lasoo qaban lahaa oo waxaa lagu sameeyey lagala xaali lahaa ama dee la xirxiri lahaa, ilaa dad iska afduubtay. Dowlad maaha kuwu sheegayaa, dowlad maaha, waa dad caadiya baa afduubtay. Dadkaas meeshii lagala xisaabtami lahaa, wiilkii baa lasii xiray. Macnaha alla cadaaladda Africa cajiib. Horta sideedaba dhulalka Soomaalidu waxyaabahaasi waa ka dhacaan. Ninkan hadda sida uu sheegayo waa qaab cunsuriyadaysan weye, waa cunsuriyad. Gabar bay wada sheekaysteen, gabadha kadib lacag buu siiyey, lacagtay ku tagtay buu siiyey, Garoway aaday. Marka Laascaanood bay ka tagtay, Garoway aaday. Garowe hadday aaday, odaygaa loo diray oo la yidhi doon gabadhii keen. Gabadhuse meelba ma aadina, guriga walaasheeday aaday. Waa cajiib, walaasheedoo Garowe degan bayba aaday, meel ma aadin. Macnaha iyagii bay ka tagtayoo isla iyagii bay u tagtay. Marka gabar iyagu hayaan bay ku xirxireen oo waa cajiib, waa cajiib. Bal aynu kusii soconno. Laakiin in wiilkii laftigiisii la sii xiro, taasaa waxay tahay cadaalad darro, oo la yidhahdo rumaan baa loo haynaya. Dee muxuu dembiile ku yahay qofka? Rumaanku waa qofka inta bal wax ay dembi baaristu dembi kusoo cadaynayso ama magaranaysa. Laakiin qof isagiiba dhibana ah oo aabihii iyo walaalihii lasoo jirdilay oo layska afduubtay oo magaranaysa, in isagii rumaan loo sii hayo, odagu wuxuu ku ooyayaa waa taa.
Oo arrintiisii oon kasoo wareejin saydiida oo maxkamadda aan keenay, isagoo wax dambi aan lahayn lagu haystaan jiray. Dhibaatooyin fara badan dhaawacna soo gaar, waxaasaa kamid oo jirkiin u diyaaro.
Waxaas waa xerag weeye.
Waa xarig lagu xirxiray.
Xarag wey waxaas anaga nagu yaal.
Xarig lagu xiray.
Soomaaliya waxaa ka codsanaya wiilkayga bis inay siis wax kale ka baro. Inaan baxaa anigaa diyaar u ah. Waa iga dhamaatay bis.
Laascaanood inuu isaga tago isagaa diyaar u ah.
Hadday jirto wiilkayga isoo daaya bis, wax kale idinka maro. Waa mahadsantihiin.
Cajiib. Laascaanood waxaa ka socday kolba uun dad Soomaaliyeed baa laga tarxiilay oo gobollo kale oo Soomaaliyeed loo tarxiilay. Waxyaabaha anigu aan aadka isu weydiiyey waxaa ka mid ah, qof walba oo caqlina uu isweydiin karo, qof waxaa la rabaa garaadku inuu shaqeeyo. Laascaanood dhibaataa ka dhacday, dad baa la dilay, qarax baa ka dhacay, waxbaa mogtahay, dhibaataa jirta kale. Midna waa dhibaatadan maatada, macnaha ilmaha sabiga ah oo sanadka jiray ama bilaha jira ama hooyada uurkale, de iyadu waxba dhibaato amay geysan. Laakiin waxa isweydiin mudan dadkan meesha laga tarxiilay, waxyaabaha looga baahan yahay in la isweydiiyo, horeyna Soomaalida dhexdeeda loogu arkay ama adduunka kaleba loogu arkay, waxaa ka mid ah dadkani waa dad ugu yaraan 30 sano deganaa meesha, deegaan bay ku yihiin, waa dad degan, waa dad meherada ku leh, ganacsiyay ku leeyihiin. Rag baa ku jira iyagoo ganacsiyadoodii dee ay u xiran yihiin oo subaxdii rabay inay shaqo tagaan, lasoo qabfaalay oo gaariga lasoo saaray, meheradahoodiina xiran yihiin. Talow kuwaas ganacsigaas yaa yeelan doona? Ilaa ninkii lahaa la kaxay eh. Waaye, taasi waa mid isweydiin mudan. Waxaa kaloo isweydiin mudan hooyada Soomaaliyeed iyo macnaha caruurta yaryar, iyagu waxba ma dhimin, iyagu waxba ma dhimin. Haddii la rabo marka in la yidhaahdo xataa ka baxa oo dadka la yidhaahdo deegaankiis, wiilkii 30 sano ka hor ku dhashay oo maanta isaga kaba soo qaadba inuu 29 jir yahay, wiilkii ku dhashay oo ku guursaday oo isagii ilmo ku dhalay oo ilmihiisii uu soconayo oo dee halkaa marayo oo hadlayo, iskuul dhigto, ilmahaas markii la yidhaahdo waxaa lagu kaxaynayaa gobollaa ka timi, kan ku dhashay meesha iyo kuwa kusii dhalay, waxay ku noqonaysaa wax ma garanaysaa la yaab leh, sababtoo ah Laascaanood buu yaqaan, iyadu ku dhashay, iyadu ku koray, iyadu ku barbaaray. Waxaan arkayay nin aabba ah oo ciyaal wata, wallaahi alcadiim, xataa lahjadiisa koonfur u malayn maysid, lahjadiisa way isbedeshay. Sababta waxaan dareemayaa inuu ninkaasi yimi qiyaastiisaan isleeyahay 8 jir, 9 jir buu ku yimi, hadalkiisu way isbedelay. Nin reer Laascaanood oo hadlaya lahjadiisii buu ku hadlayaa, tii isagu uu ka soo jeeday xataa ku hadli maayo, oo macnaha asalkii, macnaha qof saa isuba bedelay oo dee deegaankan uu yahay. Marka in dhibaatooyin dhacdhacay in ummad dhan loo waana masiibooyin weeye. Wax badan oo Soomaalidu ay soo aragtay baa jira. Hadda ka hor gobollo saa laga sameeyey baa jira, Puntland oo kalaa samaysay, ummad baa saas oo kale loo xaaqay, walow caruur iyo waxaas aysan jirin, laakiin dhalinyaro uun aan arki jiray iyadoo la tarxiilay. Marka maadaama ay saas hadda ka hor dhacday, kadib maxaa dhacay? Dhibaataa la geystay, dhibaatadaas dadkaanaa geystay baa la yidhi. Ma dhicine, in hebel hebel baa laga helay oo dhibka geystay oo la soo taagan anaa ayeyday dilay, macnaha la soo taagan iyo anaa awowhay adeerkay dilay ahay. Marka masiibadu sideedaba hooyo xaamilo ahi ma geysato, hooyo uur lihi ma geysato, kama qayb qaadato. Waxay la dagaalamaysaa ilmaha qutulyoonkiisa. Aabbahan dhibanina wuxuu la dirirayaa qutulyoonkiisa. Laakiin haddii xataa dadka la kala sooco oo dad gaara la yidhaahdo oo xataa macnay ahaan lahayd, laakiin xoogaa maaragtay wadartu dhibaatay leedahay, aad bay dhibaato u leedahay. Ninkan haddaan usoo noqono marka, ninkan waa aabbe Soomaaliyeed, waa aabbe miskiina. Wiilkiisu iyo gabadhu dee waa isjeclaan karaan, waa gayaankeed. Qaab qabiil baa lagu haystaa, qaabka qabiil oo lagu haystona in maamulku uu u raaco oo isaga wiilkii lasii xiro. Waxaa laga yaabaa isagu hadda wuxuu la ooyayaa Anigii oon qalad lahayn, annagii oo dhibanayaal ah baa wiilkaygii layga sii xiray rumaan. Iyagu inay ku andacoodaan wiilkan in la dilaa laga yaabaa, waa inaanu haynaa. Laakiin taa wax ka qurux badan, maadaama meeshii dowladi ka jirto, maamul ka jiro, in maamulku wiilkanba wuu qaban karaaye in uu kuwa dhibka geystay inuu soo qabto oo dadkan masaakiinta ah dhibaya. Gabadhii haddayba walaasheed la jirto, sida uu odaygu sheegayo, ama xataa haddiiba lala yahay, in dhibaatadii si guud loo xaliyo oo ma garanaysaa si cadaalad ku jirto, cadaalad macnaha iyadoon oday Soomaaliyeedna ooyin, hooyo Soomaaliyeed ooyin, ragga Soomaaliyeed waaba iska dhibka, macnaha nin raggii dhibka waa la iska dhibaa, waa iska caadi, laakiin iyadoon aabena laga oohin, hooyana laga oohin, in si cadaalada loo sameeyo oo wax kasta oo meesha ka dhacaya cadaalad loo sameeyo. Soomaali Ilaahay ba u maqan, dalkan meel baa lagu wadaa. Xasan Daahir Aweys baan daawanayayo, kolba dee wuu xiran yahay, laakiin live buu ku jiray. Livekiisaan daawanaya, wuxuu leeyahay Soomaali meel kalaa loo wadaa. Malaha aakhirka waxaa laga rabaa in la yidhaahdo iyagu ismana maamuli karaan, waxna isma qaban karaan, waxna isma tari karaane, macnaha qolo kale ha xukunto, sidaasaa loo wadaa buyi. Falastiin oo kale dad baa waxaa laga yaabaa arrintaasi inay la noqoto. Anigu markaan odayga hadalkiisa dhegeystay, waa nin Generaal Soomaaliyeed mise corneyl Soomaaliyeed oo waayo araga, fikirku doonayo ha aaminsanaado wuxuu doono, laakiin waa nin aad ma garanaysaa dee khabiirna ah, nin weynna ah oo waayo araga. Marka ma qariibsan waxaan ku fekeray marka hadalkiisaa maqlay, waa yaabay. Haddana waxaan dib ugu fekeray waddanka la yidhahdo Falastiin, isagoo dal caadiya ah oo Falastiin ah oo ay degan yihiin halkaas, qowmiyaddaas halkaa degan yihiin, baa la dhex yimi, tartiib awoodna looga qaaday oo lagu dulbeeray waddanka la yidhaahdo Israa'iil. Marka Soomaaliya sidaan hadday kusii socoto, wax kastaa iman karaa, wax kastaa dhici kara, in Soomaali inta la dhex yimaado ummad kale meesha deegaanka iyo soonahaba lagu dhex beero ayaa dhici karta. Marka Ilaahay Soomaali qalbigeeda caadi ha ka dhigo. Ilaahay inay dad walaala yihiin oo muslimiina oo hal dhiig ah oo waxba aysan ka qaldanayne walaala ah Ilaahay ha fahansiiyo. Kala cararkan la kala cararayo oo Soomaali qoloba meelu cararaysona wax uu faa'iideynayaa ma jiro. Soomaali marka Ilaahay ha soo hanuuniyo, Soomaali Ilaahay wanaagga ha tusiyo sida saxda ah oo bini aadanku u nool yahay. Dhulkan Soomaaliyeed ummadda waa ka badan yahay. Waxaa jira ummad dhan oo sida Soomaali qowmiyadu tahay qowmiyad ah oo jaabiyado yaryar ku nool, meel yar oo laga yaabo ummad inaga badan oo Soomaalida haddii laysku daro 10 jibaarkeeda baa caalamka waxay ku nool yihiin jasiirad yar oo aada u yar bay ku nool yihiin. Markaasay wax soo saar sameeyaan oo dunida wadamada ugu quruxda badan ka mid yihiin. Cajiib, waana meel yara. Waxaasna waxaa keenaya nidaamka iyo sida wanaagsan oo dadkeedu ay wax u barteen oo u fikireen. Laakiin inagu meeshii aynu ka baran lahayn wanaag iyo belo kale iyo qabyaalad iyo howlo kale iyo waxaan ina khusayn baynu baranaa, oo aan danta ubadkeenna iyo danta ubadkeennu ubadkay dhali doonaan iyo kuway sii dhali doonaan midna uusan ku jirin. Ilaahay dadkeena iyo dalkeena iyo dadkeenaba ha u gargaaro. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.